Meelaha uu Ilaahay naxariista noo dhigay waxaa ka mid ah nebinimada. Ilaahay nebi markuu noo soo dirayo, ambiye uu noo soo diray, oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ugu dambeeyey, wuxuu noogu soo diray inuu annaga noogu naxariisto. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxyaabaha Ilaahay naxariistiisa uu ku bixiyey waxaa ka mid ah quudka dadka ay helaan iyo risqiga dadka ay helayaan. Waidaa adaqna annaasa raxmatan min bacdi daraa'a masathum. Dadku markay xoogaa rafaadaan oo dhibaato ku dhacdaba, Ilaahay wuxuu ka saarayaa wixii ay risqiga uga heli lahaayeen oo noloshii adkeyd ay uga bixi lahaayeen. Waxyaabaha Ilaahay dadka ugu naxariista waxaa ka mid ah hanuunka. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxmatan wahayi lanaa min amrina rashada. Waxyaabaha Ilaahay naxariista uu geliyey waxaa ka mid ah inuu ku dhowro oo uu ku ilaaliyo oo uu ku waardiyeeyo. Wayastakhrija kanzahumaa raxmatan min rabbik. Waxyaabaha Ilaahay uu naxariista kuu gelinaya waxaa ka mid ah awood inaa hesho oo adiga aad awood u hesho inaad wax ku qabsato, yacni inaad awood leedahay waxaa naxariis Ilaahay baxsho waaye. Qaala hada raxmatun min Rabbii faida jaaa wacdu Rabbii jacalahu dakaa'a wa kaana wacdu Rabbii xaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu naxariista noo geliyay waxaa ka mid ah waa waxbarashada, inuu wax ku baro oo adiga wax kuu fududeeyo oo waxa wax u kala fahamto uu ku siiyo oo cilmi uu ku siiyo, oo ugu horreeya cilmigaas Qur-aanka. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Meelaha Ilaahay uu naxariista kuu dhigay waxaa ka mid ah gurigaaga, adiga iyo xaaskaaga iyo qoyskaaga dhismihiisa, oo Ilaahay uu dhahay wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Yacni reerkaas wuxuu ku dhisan yahay waxaa ka mid ah kalgacaltooyo iyo naxariis buu ku dhisan yahay. Waxyaabaha Ilaahay noogu naxariistay waxaa ka mid ah kutubadii uu noo soo dhiibay, wamin qablihi kitaabu Muusa imaaman wa raxma. Waxyaabaha Ilaahay uu noogu naxariistay waxaa ka mid ah roobka, oo naxariisaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu khalqigiisa, addoommadiisa uu siiyey ka mid ah. Fandur ilaa aathaari raxmat illaahi kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha. Ilaahay wuxuu kaloo xataa noogu naxariistay dabeelahan oo horedhac u ah oo bishaaro u ah khayr soo socda marar badan. Wa huwa aladii yursilu riyaaxa bushran bayna yaday raxmatih. Saa darteed naxariistu waa wax ka imaanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siinayo khalqigiisa, addoomihiisoo dhan uu siinayo, oo jamaadaadkiisa uu siinayo, wax kasta oo uumay uu siinayo. Naxariistuna waxay u baahan tahay bixintii meel ay taallo oo Allah subxaana wa tacaala ah, iyo baahidii oo ah annagii makhluuqaadka ahaa aan u baahannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii buu hayaa, barwaaqadii buu hayaa, wax kasta oo wanaagsan oo dadku u wanaagsan yihiin buu hayaa. Laakiin annaguna waxaana haysa baahidii aan ugu baahi badnayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu siiyo naxariistiisa.